Martinelliyow, Martinelliyow, waxaa ku dheeshay saadaasheedii ku dheeshay. Martinelli saa saadaasheed ugu dheeshay. Allah kuu cadaab adduun iyo aqrama ku dhahaa. War waxa aa caawa arkay wax aan weligay hore u arka ma aha. Manchester City intaas oo sanaan daawanayay, weligay City oo saan u ciyaaraysa ma arkin. City aa inta maqribka marka laga soo baxay inta difaac gashay, hadda dhinac ka soo baxay, hadda dhow marka salaad ciyaar. War waxaan ciyaara waa dhaafta, saaxiib yaalow, mucaarad oo luuq ka soo baxa. Maxaa u soo baxaysaa Donnarumma? Meeshaada ma isaga jirtay intuu geelaha kubadda? Hadday ugu barato waa iskala balaari lahayd, aday kugu dhici lahayd intuu aadi lahaa. Labadii bedel kusoo galay, Eze iyo Martinelli, aa ciyaarta sababeen inay barajahan ku dhamaato. Guardiola maxaa ka xanuun badan ciyaar 9 daqiiqa aa daafac ku xarotay in lagaa barajo 90 plus 3? Waxa ugu xun ee qof insaan u arki karaa waaye. Yarkaan leeyahay Nico O'Reilly iyo Gvardiol iyo Ruben Dias iyo Cabdiqaadir Khusanov, haafkaambid hore oo lagu dara Donnarumma, waxay ahaayeen ragga caawa hurdada iyo haraadka u diiday kooxda. Marka Arsenal difaacay ku xaroodeen, Man City waxay dhaheen: "Wax allaal waxaa rabtin keena, annaga waa xaroonay, waxaa rabtin sameeya." Maantana kubadda soo wada le. Horta tookada hore, hafkaambida hore, waxaa isku daalay Madueke. Madueke iyo City le dheelayo, Madueke la soo wato, Madueke la soo wato, meeluu geynaa malaha, Madueke la soo wato. Hafkaambida dambena City goolka marka dhaleenba, caawa City qorshada wuxuu ahaa inay saan ku badiyaan Man City. Marka saaxiibayaal, caawa guula u qalmeen, Arsenalna guula u qalmeen, laakiin runtii waxaa dhacday in ciyaarta markaa Ilaahay wuxuu u qadaray markaa ku dhamaato, oo Ilaahay ciyaarta wuxuu u qadaray barajo, barajiya markaa ku dhamaatay. Saaxiibayaal, Man City haddii goolaha lagu caaji jiray, wallahi haddana oo soo baxay kubad ma xasuusataa? Eze uu darbeynayay, inkastoo kubadda ay ku aadarin, haddana uu badbaadiyey. Koorna sideeda feero ku bixina, koorna sideeda goormee horta madax iyo wax la galaya horta asaaba nin xoogna waa leeyahay, nin joog Ilaahay jamaal siin waa yahay, waa dheer yahay, meela ka maraysa malaha. Saaxiib, ninkan Arteta, wallahi macalin waa Arteta. Saaxiib yaalow, inkastoo caawa u ceeboobi lahay asagoo saa waa kubadda u haystay Man City oo 30% kubadda haysta, marka arko waa dhaxab. 200 oo baas Man City sameynaysa, halka 500 oo baas ee Arsenal sameynaysa, marka arko waa naxay. Arteta Man City ilaa iyo wuxuu gaarsiiyey marka dambe uu gool uu ka dhalay. Sharafta intaa waay. Arteta hadda caawa kale uu faani kara, dhihi karaa aniga Man City fariic dilay baxsoo dhihi karaa, laakiin haddii caawa Arteta saa looga badi lahay, Arteta asagoo kubadda ciyaar haddana qof kasta markaa wuu caayi lahay. Wax badan muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Liverpool wax kaaga wadaa, sidoo kaleeto Ballon d'Or wax kaaga wadaa ciyaarta caawa. Muuqaal kaliya like saare, muuqaalka share dheh, subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay inaa halkaas waqti badan ku bixiyo ma rabo. Waayahay, marka caawa maxaa dhacay? Waayahay, marka awsalaabta ciyaarteeda, saaxiibayaal, kulankan wuxuu ahaa caawa mid marka xiiso badan leh, laakiin qaybta dambe iyo qaybta hore, qaybta dambe 100% xiisa lahayd. Qaybta hore waa taa Facebook pagekeen aan soo dhigayay, waxay ahayd caajiska adduunka marka ahayd. Saa hore kugu sheegay, hal Madueke markaa afir coona ah, laakiin markii Cambia lasoo laabtay oo Arteta uu arkay inay xaaladda adag tahay ee Saka, Eze i imaadeen, xaalka marka wuu qurux badnaaday. Arsenal markaa, saaxiibayaal, waxay noqotay markaa koox kubadda markaa si fiican u ciyaarayso, halka marka horena ay ahayn kuwa markaa caajisa. Waa taa hafkaambida hore cayna dhahay, hafkaambidan wax kubad aan daawan markaa ma lahan. Man City, saaxiibayaalow, ammaanay leedahay, Arsenalna ammaanay leedahay. Ninka kubadda cagta ah marka aad soo gelaysid bilowga ciyaarta waa inaad laba ku talgashaa waay, inaad daafaca gashi kartaa, aad geli kartaa, iyo in sidoo kale aad wax weerar kartaa waay. Man City iyadoo aan ku naqaano koox kubadda dhiisho badanaa, haddana qorshood caaw wuxuu ah inay daafac galaan, wuuna u shaqeey, gool heleen, difaac waa xirteen. Arsenal sidoo kale, laakiin saaxiibayaalow, Arsenal qaabkii u ciyaaraysa wuxuu ahaa marka qaab cajiib u ahaa. War Raya ah wuxuu jooga dhexda caawa. Ar maxaan kubad City soo daawaday? Waxaa arki jiray City oo Stones iyo Ruben Dias dhexda ay taagan yihiin, halka kooxda kale ay aruursan tahay. Adduun waxaa hadda joognaa, war saan ee u dheesho City caawa Atletico Madrid xitaa uma dheesho. Arteta wuu karkariyey, wuu karkariyey. Kulli City dishootahooda laisugu geeyey, waa loo kala baxay. Tarrax Martinelli, ay dhahday kii shak, Saliba, Gabriel, Timber lagu xiraa, waa la soo celinaa, Calafiori, Bukayo Saka. Inkastoo shaatiga lala gastay kooxda Arsenal loo diiday in midkood asoo caafimaad qaba uu soo xaroodo, kubadaha inay soo korosaan mooye, hadday soo korosaan waa la bixinaya kubadda. Haddii kii isku soo dayana, Gvardiol oo shaaf ka socdaa soo gelayo, kii saa soo baxayna Khusanov soo socdo, wixii soo baxa waxaa isku dhigo isheeg Dias, halka xaba oo lagu helo waxaa badadino Donnarumma. War City waa dheeleen, laakiin saxbeelow, City maxay kugu taallaahe? Halkii kubad ee uu soo karoosay Eze oo badda markaa kusoo galay, kadibna uu qabsaday Martinelli, jig laga dul siiyey. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin ma ahayn inaa markaa aad soo baxday City. Marka kadib goolkaa sagaalaad markay dhaliyeen, kaa qaarba uguma jiraan dhihi kara, sababtoo ah wixii ka dambeeyey City markaa waa aruureen, laakiin ciyaarta waxay qurux badnaa lahayd in City gool lagu bilaabo. Marka waxaa arki lahayd Arsenal aruurayso iyo City markaa weerarayso. Nin waayaan dambe footballka waxaa moodaa inuu isbedelay. Koox weyn yar midday doonta noqoto, haddii goolka hesho waa aruuraysaa. Yab, Liverpool hadda aragtay waayadan dambe Arne Slot markuu gool ka dhaliyo waa aruuraya cunugan, saaxiibyaalow. Asoo caata arki jiray wuu is dhisay arkon, waa adkaaday, saaxiibyaalow. Hadduu soo laabta Rayan Nouri waraa sugayo, waayo yarkaan, saaxiibyaalow, xitaa Bukayo Saka nin ku dhegnaa maanta dhan waaye, garabkaa nin xoreysta u ahaa, waana la caawinaya. Midda kale, in Guardiola ay uu yahay waxay ku caddaynayso markii uu haafka gool uu la hormaray oo haafkaan bii la maray, iyadoo lixdameeyadii miya oo difaaca City meel loo dhaafay iyo meel kale la la'yahay, Arsenal tamarta ay ka dhammaatay, wuxuu sameeyeyba Foden uu bedele, akuu keenay. Yacni waa elka jugjug meeshaa joog waay. War tii hore lala yaabanaa meel la dhaa, marka horaa meel la mari lahaynba, iyadoo xaalka adkaay. Waa ciidan dagaal kugu jiro waay, oo ciidankaas marka hore lasoo dhaafi waay ee sii adkaayeen, adoo guuto kale kusoo daro waay. Waxaa dhacday wuxuu bedelay ishaag Foden uu bedelay, akuu keenay. Haddana xaalka suu fiicnaay, difaaca wuu sii fiicnaa maaho. Wuxuu haddana sameeyey Doku uu bedelay, may Doku waxaa ka hor Haaland uu bedelay, Haaland uu bedelay, Nico uu keenay marka qadaxa ah, taasoo ku cadaynaysa iyo markaa si toos u aroray xoogaa inuu ninkaas khatar u ahayniyo iyo riile kan riile oo dambeed wixii ka ciyaaraya, kaasuu bedelay, Stones uu keenay. Stones waa jilcayahan saxab, Stones waa jilcayahan, jilaac waa Stones. Calaa taal, saaxiibyaalow, ee bedeladaas uu sameeyey. Xitaa Doku, war Doku waa khatar badan, saaxiibyaalow. Jeremy Doku iyadoo City counter attack la gaadayso, haddana saas xitaa City oo la iska haysto, halka xabo soo maro, kubadda wuu qabanaya, wuu soo jiidaya, lagama qaadi karaayo in foul lagu gala mooye ama inuu baasa mooye. Kubadda wuu soo wadanaya, labada haaduu fiirinaya, hadduu arka qof saaxiibkiisa, tusaale kale Haaland kale baxa, hadduu arka wuu siinaya, hadduu heli waa maaho asaa jiidana ilaa foul lagu gala. Marka dambe wuu dhibay ilaa marka dambe asna markaa Savio lagu bedelay. Xaalka iyadoo fiican yahay, wax walba ay qurux badan yihiin, City markaa u fadhiso, Pep saacadda uu fiirinayo, Arteta uu xanaaqsan yahay, waayo cidaa maanta dhan weeraraysa waxnaada ka cunay xanuun maaha oo weliba gurigaada la joogo oo hal gool ay kugu gaadeen keliya. Waxaa marka dambe dhici doonta, saaxiibyaalow, in kubaddan markaa Eze uu jag soo siiyo, thenna Martinelli uu qabsado, kadibna, saaxiibyaalow, waxaa jag yani Martinelli kubad ka dul qaadi doono. Martinelli markaa bedel soo galay, 80meeyad uu soo galay, 90 plus 3 wuu dhaliyay, right? Thenna waxaa dhici doonta markaa in Martinelli goolka uu dhaliyo. City markaa madaxa xanuunay, ciyaartan baraja ku dhumaatay. Arsenal faraxsan, saas taa Cityna waa murugsan, sababtoo ah adoo ciyaar guul lahaa oo Albert afka firimbi ku hay in lagaa bareejayo, wax ugu xun markaa qof insaan uu arko waay. Calaa ayati xaal, Arsenal, saaxiibayaal, caawa si raganimo leh markaa u dheesay, weliba qaab sharafle markaa u ciyaartay, halka City, saaxiibayaal, difaacooda markaa mal awaalka uu shaqeey waayay, inkastoo dadaalkooda markaa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Calaa ayati xaal, markaa taageerayaasha Liverpool, inkastoo, saaxiibayaal, markaa ay rabeen in Man City ay badiyaan oo Arsenal xoogaa ay ka haraan, maadaama Arsenal ay labaad ku jirto, balaay ay tahay oo kulmihii ugu dambeynna ay badinaysay, haddana sidii reermahaasi ka fiican u dhacday, sababtoo ah labadooda markaa hal hal dhibic la shaqaystaan, ciyaarta markaa darow ee markaa ay noqotay. Waayo markaa yaa waaye kooxda markaan liiga hogaaminayso? Waa Liverpool waaye. 5 3 ku dhufa, 15 dhibcood oo nadiif haystaan ilaa hadda, xitaa darow magal Liverpool iska dhaafin markaa laga badiyey. Haye, Liverpool markaa koowaad ku jirto 15 dhibcood leedahay, Arsenal 10 dhibcood, Tottenham 10 dhibcood, Bournemouth 10 dhibcood, Crystal Palace 8, 9 dhibcood, Chelsea marka waxay leedahay 8 dhibcood. Taas ugu caddeynaysa saaxiibayaal markaan in Liverpool ay yihiin markaa hogaamiyaasha horyaalka. Taageerayaasha Liverpool meel kasta ka joogtaan waa idin hambalyanaya, waayo City caawa hambalyo ma mudno, Arsenal cagsigeeda markaa hambalyo mudan, maadaama ay caawa iga shaqeeyaan. Hambalyo leh kooxda Arsenal. Sidoo kale haddii markaan aan fiirino dhankani abaalmarinta Ballon d'Or, ayaya ugu dambeyn, saaxiibayaalow, Ballon d'Or waa la bixin doonaa oo way dhamaatay maalinta aan sugayn oo ahayd 21da Sebtembar. Waxaana baasha la bixin doonaa 22da Sebtembar markaa la bixin doonaa birina, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa 22da Sebtembar waaye. Wax markaa ka haran ma lahan oo waa la joogaa maalinkii markaa la bixin lahaa abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin, saaxiibayaalow, nasiib darro, halkaas kuma arki doontid qof kasta oo Real matalaya. Halkaa markaa kuma arki doontid Mbappe, kuma arki doontid Vini, kuma arki doontid Florentino Perez, kuma arki doontid dad fara badan. Halkaa ma kasoo qaybgali doonaan Ballon d'Or horena sidaas ilaa hadda wax naqsiin oo maysan imaanin. Midkaana, saaxiibayaal, si lamid ah maysan imaanin oo waxay markaa ishayaan xiriirka markaa kuwa bixiya markaa Ballon d'Or-ka ilaa hadda ay ishayaan. Inkastoo marka, saaxiibayaalow, ilaa hadda aan la saadaalin karaynin Ballon d'Or-kan cidda markaa la siin doono, waa yaabanta maaho. Dadka qaar waxay leeyihiin baashan Dembele inuu leeyahay waa loola jeeda, waa loo jeeda. Haa, tokada rabo inuu Vini Jr lahaa waa loo jeeda. Xitaa Vini Jr kulmadu ciyaar xataa dadka ugu hanjabi jiray inuu Ballon d'Or qaaday, kadibna wixii ku dhac waa aragteen. Baashaan ma la saadaalin kara, saaxiibayaal. Waayadan dambe weji gaara markaa yeelatay, ilaa iyo looga dhawaaqa la dhahayo "the winner hebel hebel", ilaa la dhahayo baashaan in laga aamusa markaa noqotay. Aniga sidaasa markaan ku dhihi lahay 99.9% dadka waxay ku hayaan Dembele, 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 okay. Laakiin Ballon d'Or waayadan dambe wuxuu noqday markaa midaan la saadaalin karaynin, qofaa hal mar iska soo bixi karayo. Sida caadiga ah markii lagu leeyahay dumar wada jooggoodana ragaa diiday, Okay, rag wada joogoodana waqtigaa marka diiday marka la dhahay been hamoodin. Xulkan, saaxiibayaal, Spain waaye, waana sawirkan 2012-ka waaye. Waa xulkii markaa guulaystay Euro, waa ciyaar hamoodin. Saasay taa, saaxiibayaal, dhammaantooda kubadda cagta ka fariisteen ilaa saddex ciyaartoy mooye, waana Jordi Alba iyo Sergio Ramos iyo sidoo kale Sergi Busquets. Inta kale, saaxiibayaal, markaa retire markaa noqdeen oo kubadda cagta isaga fariisteen. Tusaale waxaa kugu filan 5 sano ka hor, 7 sano ka hor, 10 sano ka hor, 9 sano ka hor, 12 sano ka hor. Aaway saaxiibadaadii markaa aasla ciyaari jirteen? Kuwii haweenkii aasla dhafri jirteen aawe? Kuwii darjiinkii aad fariisan jirteen aawe? Hadda annaga xaafadeen waxaa marna u dambeysay saan marinaya. Okay, ana hadda inaan meel fariisto oo asxaab aan la sheekaysto oo waxay ugu dambeysay 2020-kii miya, 21-dii miya, inaa lillahi wa inaa ilaihi ugu dambeysay, khaasatan 2018-dii oo kale iyo 19-ka, 17-dii oo kale iyo 16-ka kale iyo habeenadaas qaar taraq aan iska ciyaari jirnay. In marka, saaxiibayaalow, yaraanta marka la yaraya way iska qurux badantaa, saaxiibayaalow, laakiin haddii lasoo weynaado oo xoogaa yacni aqli la yeesto, inaad meel fariistid yacni maskaxdaada kuma siinayso, sababtoo waqtigaa kugu socdo daa kugu socoto. Markaan xisaabtamaysaa, waxaa ka fiiraysaa yoolkaaga iyo hadafkaaga markaas saa ku xaqiiji lahayd. Okay, iyo marka adi xataa waxaa tusaale kugu filan raggii oo asla dhafri jirteen habeenkaaba. Qaara waxaa samay jirteen bowlina dheli jirteen habeenkii. Habeenka waxaa dhici jirta inaad darjiin fariistaan oo aad ka kacdaan 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo. Waxaa xasuustaa wallah aan adduunkaana warnoo yaraantii noo celi, saaxiibayaal. Waxaa xasuustaa xilligii la yaraay yaraa. Markaan kuleeyahay waxaa kasoo qabanaa keliya 15-tii, 14-tii, 13-dii, yacni zaad ma loo yareen, laakiin markaa dhalinyara xoogaa iska waa liska ronay, 15 jiro, 14 meelahaas liska ahay. Hawa la ahda ma xume. Xilligaas, saaxiibayaal, waxaa dhacayso soomaka lagu jiro, suxuurtiyaaba iska seexanaa, suxuurtii xaafadda imaaninaaba, waa baxaynaa, laamigaan boolin ku dheelinaa, laamiga caadi waade intaan laba dhinac ka xirno ama hal dhinac ka xirno aan boolin ku dheelinaa. Kadibna waa dhaqanaynaa, taajidkaa sii aadaynaa anagoo wasaq badan leh. Haddana waa soo laabanayna, waa suxuurnaynaa, waa qabaysanaynaa, then waa iska seexan jirna markaan tukano. Iyo marka caruurnimadii, saxbiyaalow, yaa dib noogu celi, wax ka qurux badnaa markaa malayn. Sidoo kaleeto haddii aa, saxbiyaalow, markaan hal mar aa ku soo laabto Lamine Yamal, Yamaal, saxbiyaalow, Messi bilaashu uu leeyahay Neymar, Neymar ninkan niyo mini Messi jecel waaya. Messi hadda fiiriya, saddexdan sawirba Yamaal waay. Midna wuxuu wataa lambarkii Messi uu wataa, midna sidoo kale Messi fanaanadiisa wataa Argentina ah. Sidoo kaletana Messi sawirkaas gaska jiro video waaye, asagoo ninkina waaye uu sii jeesan xataa lambarka Messi uu markaa wataa, sidoo kale fanaanada Inter Miami oo Messi wataa. Ninkaas habeen marka Messi ixtiraam uu haya oo ninkaa Messi uu jecel yahay. Neymar asaga faata dhaqlaanta iyo faataalnimada loo kaga daydaa mooye. Marka aa fiirinaysa, saaxiibayaal, waxaad dareemaysaa in ninkan Messi fans marka uu yahay. Hadalkii Dani Carvajal oo aan saaka sheegayay, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa kuwa badan oo Barca taageero in marka hadalka ay la yaabeen. Hala yaabin, sababtoo araggan waqtigooda marka ay ku jiraan. Weliba, saaxiibayaalow, marka laga soo tago dadkan kale dhan ka soo tag, kan kale waa u socdaay. Vini Jr shan kulan markuu ciyaaray, afar kulan kusoo bilowday, sidoo kale laba goolna waa dhaliyey, laba goolna waa caawiyey. Wuxuu markaa uu ku lugeystay afar gool uu, saaxiibayaal, markaan runtii uu ku lug leeyahay. Haba ku lug laada ma xumee. Vini Jr weli, saaxiibayaal, markaa foomkiisa fiicna ma haysto, laakiin Vini Jr ama foomkiisa fiicna ha haysto ama yuu haysanin, Real Madrid sanadkan waa ka go'an tahay. Ciyaartooy kastoo marka laga soo tagay qalaadka qaar in xataa arbitraasha ku cadsiin kooxda Real oo kale, Dean Huijsen red card la siinaya in qalad ay u arkaan dadka oo dhan, waxaas oo marka laga imaado, haddana saasay tahay goolayaashooda waa fiican yihiin. Labada goolhayba, kan kaleeto Lunin maa lahaa iyo Thibaut Courtois waa fiican yihiin. Haye, ciyaartooy qaar mas'uuliyadooda waa qaadanayaan, laakiin hal nin waxaa jiraan lee Mbappe. Kulan kasta marka Real ciyaarayso, qof kasta wuxuu ka fikiraya Mbappe kulankan maxaa loo dhalin doonaa, mise laba mise saddex u dhalin doonaa, mise ka badan markaa u dhalin doonaa. Waa su'aasha ugu weyn la isweydiinaya waay. Real ma dheelaysaa? Mbappe daqiiqada koowaad ma dhalin waaye, labaad ma dhalin waaye, saddexaad u dhalinaya. Hadduu shanaad iyo tobanaad dhalin waaye, 20 koowaad u dhalinaya. Hadduu 20 meeda dhalin waaye, 30 meeda u dhalinaya. Hadduu dhalin waaye 40 meeda, ma dhalin waaye 80 meeda, 90 meeda. Macquul maaha Mbappe inuu gool laagu baxo. War meeqa kulan oo gool dhalino ninkan? War lix kulan, todoba gool ninkan marooyaa. Mbappe kulan kastaba dhalinoyaa le. Haddana kulamada soo aada hadduu ninkan dhaliyo, Mbappe waana wareera. Markaas aniga kulan kasta fiirle Mbappe hadduu gool dhaliyo isoo sheegle aniga. Anna waa soo socna, waa ka hadlaa ninka aniga. Marka inuu saxbiyaal Real waqtigooda fiican ay ku jiraan. Isla kooxda Real Madrid hadda ku jirnaaye, ninkan ay leeyihiin Bellingham wax ma og, wax maqli jiray. Ilaahu qofa wax ogeyn ha cadaabin, waana sax waay. Qofa wax ogeyn ka hor dil xanuun maaho. Ilaahu qofa wax ogeyn ha cadaabin ee Soomaalida ay dhahdaa. Maxaa ula jeedaa? Bellingham war ma hayba. War Vini Jr galaashakeeda la geliyey meesha, ninka fiican la dheelayo. Gonzalo mar lagu dhelisiinaya, mar Militao lagu soo bilaaba, mar Asensio, mar Dean Huijsen la isaga cunaya. Xaalka, saaxiibayaal, markaan arag yahay. Marka Bellingham haddii sidii hore meesha u maleynayo iska baashaan hadduu u maleynayo, saas ma aha. War xitaa Mbappe marka la weydiiyey ninkan Alonso, wuxuu dhahaa saxtaa u kala kicinaya Mbappe. Mbappe naftirkiisa u kala kicinaya uu leeyahay, waqtiga laha liisu bisay. Marka ragga caadi maaha. Haddii marka aa halkaas soo gaartay, nin nasiib lahaa tahay, waayo sirtaan aan kuu sheegi lahay ama waxaan oo aan tabanahay aan kuu sheegi lahay, adina waa ila taban lahayd, adina waa ogaan lahayd. At least xitaa arrinkan shayga markaa ogtahay, markaa ogaa xanuun mugtay, tan waa ogaanaysaa. Dhegeyso horta, New Liverpool ilaa hadda lagama badin, sida caadiga guud ahaanba lagama badin, waa badinooyaan.
Bareej xitaa ilaa hadda magalooyaan. Qof kastoo ka fikira Liverpool guuldarada ma ahane, war xitaa kuwan goormee ugu soo horeysa bareej la gelin doona? Qof kasta musiibo waaye. Anoo marka hore Liverpool ka yaaban, haddana saaxiibyaalow, hal mar intaa yartii lageysa marka waayey labada ciyaartooy aniga inteen ka aadaa. Nin mararka qaar hal midaan la yaabaa. Hadda Hugo Ekitike haddaa kuu sheegay afar gool miyaa u wataa ninkan? Weliba kulmada Premier League ah, Newcastle, Everton, kooxo qaar waaweyn uu ka dhalinaya. Markaas haba ka dhalay muxumo. Waxaan ku fikiray iyadoo Isaaq la bedelayo 70kii miya, ama Isaaq oo la bedelayo tusaale kale 60kii oo kale ka soo qaad, 60 kale Isaaq la bedelay. Okay, xaalka waa adag yahay. Waxaa laga yaabaa ciyaarta marka inaad tahay bareejo ama gool lagu leeyahay laga yaaba, ama hal gool laga yaaba. Isaaq markuu baxayo waxaa laga yaabaa yaa soo galaya markaa? Hugo Ekitike soo galaya. Yacni maxaa hadda la faa'iiday marka? Waayo jugjug meeshaana joog le waay. Isaaq oo halaagaa baxay, Hugo halaag kala soo galayo. Nin marka marar qaar markii ciyaartooy tayla ay haysid, ciidaa tuugsanaysa ma lahan. Faa'iidada lacagta eeladaha suuqa lacag la gelina eeladaha noocan waay. Haddii maanta uusan joogi lahayn kawar Hugo Ekitike, koo kaloo boojaa soo gal lahay, laakiin Isaaq iyo Hugo inay fadhiyaan ama ay joogaan waxa ugu xun ee qof insaan uu arko waay. Okay, hadda Man City fiiriya. Man City markay Haaland bedelaan, cidda kaloo imaan doonta waxay ku talagali kartaa inay boojo tahay. Haye, Arsenal hadda fiiri, markuu Gyökeres baxo waxaa soo gali kara ninkan Erling Havertz, ma xumo, laakiin Hugo Ekitike, Isaaq laba isku level ah waabe. Isaaqa wax yar bay ninka ka fiican, Hugo dab yar ma shidaayo. Nin marka Liverpool saxibeen balaayo. Sidoo kaleetana macalinka kooxda Chelsea ee Enzo Maresca, saaxiibayaal, wuxuu marka aad uga xumaaday red cardkii xilli hore marka ay qaateen. Wuxuu leeyahay inaad red card qaadatid wax ugu xun ee markaa la arko waaye. Sidoo kaleeto intii bilow ama 4 daqiiqa aan red card qaadan lahayn, waxaan door bidi lahayn in markaa runtii gool caadi ah nagala dhalay, in Mbeumo goolka uu iska dhaliyo aad door bidi lahayn leeyahay runtii intaa aan red card qaadan lahayn. Waana run waayo. War red cardka ciyaar dhan oo rag faca aas haysaan oo aa rabtid inaad raggaas ku kala baxdo oo aa xarsha u weysid oo ciyaartooyda dhan ay ku wada joogaan, haddaa red card qaadato lugaa kaa jabayso. Waa adoo caadi ah oo dagaal usoo xeexatay in lagu imaaday lugta xabad lagaaga dhufto waay. Ma dagaalami kartaa? Jirkaa kalena wuu ku dhamaystireen, lugta bis xabad lagaaga dhufto. Waxbaa samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Red cardka nuuca waay. Awood kastaa leedahay, si kasta awood badan tahay, kooxda ugu yartaa la ciyaaris, haddaa red card qaadato 50% hoosaa u dhacaysa, waayo waxaa ka fikiraysaa ma difaaca gasha. Hadda fiir maxaa ku dhacay. Red cardkan u qaatay, isla marka Stefano bedelay, wuxuu ku xujiyey Neto, wuxuu ku xujiyey Palmer. Hay, dhib weyn waa mismaha hal red card u qaatay, asagaa dhib weyn yani isku sii geysta. Laakiin marka red cardka, saaxiibayaalow, mar kasta ma qurux badno. Macallimiinta marka aad ay u neceb yihiin in ciyaartooy xitaa red card u qaato. Weliba xitaa ciyaartooyda xitaa red card qaataan waa la ciqaaba badanaa. Xitaa haddee lana baha jirin kulanka xoog lama dhalisiiyo, gadaal laga keena ama kada kulanka looga dhameeya. Marka red cardka, saaxiibayaalow, aana dibluleeniga ninkan ay leeyihiin Enzo Maresca. Sidoo kaletana saaxiibayaalow, ninkan wuxuu leeyahay annaga guusha aan gaarnay dhiirigelin hana noqoto horta leeyahay Ruben Amorim. Sidoo kaletana keliya annaga guusheena kulankan bes isku ekaanu leeyahay oo ha noqoto markaa mid joogto ah. Ninkan saaxiibayaal hadda nasiib uu leeyahay, baresharka waa ka tagay, Chelsea waa iska dilay. Inkastoo saaxiibayaal xitaa Casemiro ninkan uu ku dheeray nasirkiisa, sababtoo ah Manchester Janis haystay. Waxaa arkay Chelsea oo lalaba laga keenay oo meesha hal meel lasugu keena arkay. Waa sababta red cardka wuxuu yahay, waa taas ogow. Marka macalinka wuxuu leeyahay annaga guusheena kulankan bis isku ekaan oo anaga halkeena kasii wadno. Hadda laba kulan oo weyn soo dhaaftay, weliba isku xigtay hor Chelsea iyo Man City inay soo dhaafaan waxa ugu fiican marka la arka waayo. Hadda kulamada kale markaa runtaas ku diyaariyo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Harry Maguire ee kadib kulanka ugu dambeeyay marka uu safanayay, inkastoo kulanka si fiican u dheer oo la bedel, laakiin 250 kulan uu ninkan waayihiis u saftay marka la joogo kooxdan ay leeyihiin markaa Manchester United. Asxaabteena qaaliga ah, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan markaan aad jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel. Nabad.